Nin calanka Maraykanka ku istaagay oo askari Soomaaliyeed oo nin qaran ah waa la xiray. Ninka Ameerika joogo oo qalad anaga naga galo, Ameerika ma noo xiraysaa?
Ameerika waxba nagama jiro, umana socono, umana tahriibayno, dalkeennaa naga badan.
Xoolahooda iyo dadkooda iyo guryahooday baabi'iyaan oo diyaarada la dhacaan, cid ka hadashana ma leh.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay xabsiga u taxaabtay ciidamo dhowaan ku istaagay calanka dalka Maraykanka. Baraha bulshada ayaa waxaa aad u qabsaday ciidankaasi ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ku istaagay calanka dalka Maraykanka. Sidoo kale safaaradda Soomaaliya ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in ay tahay wax aad looga xumaado in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku istaagaan calanka dalkaasi. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo la hadlay Hiirasha TV ayaa waxay siyaabo kala duwan uga hadleen arrintaasi.
Wallaahi anigu wax weyn uma arko calanka Maraykanka oo lagu istaago. Wax ka badanayba sameeyaan maalin walba, dadka Soomaalida laayaan, xoolahooda iyo dadkooda iyo guryahooday baabi'iyaan oo diyaarada la dhacaan, cid ka hadashana ma leh. Maraykanku waa ninka xoogga badan oo qoryaha haysta oo dadka laaya, hadduu laynayaa dad muslimiina. Calan lagu istaagay iyo mare lagu istaago wax micnaha aniga iguma fadhiyaanba. Wiilasha dawladdu ay xirtana ayada haddee danka leedaha oo iska gadaysa goonideeda weeye, laakiin dawladdu wiilasha ay xirtay xabsiga ay ka sii daydaan leeyahay. Maraykan iyo annagaas xaa nagama dhexeeyo, waa gaal yuhuuda oo halkaa jooga oo dadkanagii tahriibay oo dadkanagii u diyo horay gadaal. Waa midka hadda lacagtaan goosanaya, wax micnaha annaga nooguma fadhiyo. Soomaaliya la yidhaha, Soomaaliyaan joognaa, Maraykan iyo horaan u dagaalanay iyo annagu wax naga dhexeeyana ma jiraan. Wiilasha xabsigaa laga sii daayay, Maraykan lagu raaligelinaya.
Sidoo kale safaaradda Soomaaliya ee dalka Maraykanka way ka hadashay arrintaasi, wayna cambaareysay. Sidee u aragtaa?
Wallahi waa iska cambaaray karaan. Hadda cambaarayn waa maalin walbaa la is cambaaray, cambaaraynu meel ma gaarto. Laakiin anigu waxaan u arkaa Soomaaliya markaan nahay, ciddii asxaan noo haysana waa naqaanaa, ciddiina dulminaysana waa naqaanaa. Maraykanka annaga calankeenna wiilasha calankooda wiilasheena aanu xirxirne, wixii ay naga dhibaan wax ma ka qaban karnaa? Wixii ayagu ay noo dhibaan wax ma ka qaban karnaa? Mase cambaarayn iyo waa ku necaba un baan ku egna? Innaga waxaan awoodnaa, dawladdu hadda waxay awooddaa inay wiilasha yarka masaakiinta soo xirto. Cumar Carte ugu dambeeyey hadda waa kuwii ninkama Soomaalisanayna u malaynaya, Soomaalinima u soo faquuqan u soo celiyeen. Marka mare lagu istaagay inay wax ka soo qaado oo dad loo xiro qalad aan u arkaa. Marka wiilasha ha la sii daayo, ha la sii daayo, dawladda hana maqasho, haddayda wiilashaas. Wixii kaloo Maraykan ay kula macaamilaya iyaga ayaa, laakiin Maraykan marka annagu joogno waa cadowgeenna wey, waa cadow dadka nagu laaya, ama walba uu iska laaya. Hadduu dadka ciddii uu asxaan kale u haya, aniga shaqadayda maaha taas, ima qosayso insha Allah.
Maanta calankeena in waddan kale dadkiisa ay ku istaagaan mana faraxa gelinayso. Marka in calan lagu istaago waa qalad. Ciidamadana haddana ciidanka haddana waxaa loogu talagalay inay calanka ilaaliyaanbo iyo anshaxa ummadda inay ilaaliyaan, ayakii inay horseedaan ummadda oo dhallinyarada ay horseedaan oo calan ay ku istaagaan waa wax aad iyo aad loo xumaado. Dawladduna ay ku mahadsan tahay maadaama ay soo xirtay. Aniga waxaa ka mid ah dadka dhallinyarada oo ku baaqaaya in la soo xiro. Waa dhaqan xumo waaye, tii u xumeed waaye. Marka waa in la marsiiyaa hay'adaha oo cadaaladda garsoorka la marsiiyaa ee waxay u qalmaan dawladda ee u qalmaan, waxaan dhahay dhallinyarada ay u qalmaan waa inay ay helaan cadaalad. Sababta wax qalad ay sameeyeen wax wanaagsanna ma ahan, wax anagana farxad gelinaya ma ahan. Hadda anaga calankan Soomaaliya, calankeena maanta cawaale inaan waddan kale ku istaaga, Kenya, Kenyatta inay ku istaagaan ama Etoobiyan ama waddan kale ma oggolaanayno. Saasoo kale waaye. Midda kale Maraykanka saaxiibo waa nahnay, cilaaqaad badan naga dhexeeyo, waxyaalo badan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka ka dhexeeya. Haddii ay dadka Soomaaliya caawasho ay talbana caawasho ay qabaan, waa in loo gudbiyaa wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda mas'uulka ee waddanka. Marka in caawashada saas loo xalliyo ahayd. Trump wuxuu adeegsado waa sharci waay, ma fahmino? Anagana sharci adeegsanaynaa. Waddankeenna noo baxo ndhe maho wanoo diida maho. Anagana kuwa Maraykanka ee xaalanaha fadhiya iyo baladoole fadhiyo aan noo bax dhehna. Adduunka saxan saxan ku gud waaye. Ninkii wax kaa sameeya waxaa laga sameeyaa, laakiin qof Maraykan anaga calankeena kuma istaagin. Marka in anaga calankooda ku istaagno waa wax xun waay oo aad iyo aad u xun. Marka waxaa la rabay wasaaradda arrimaha dibadda la rabay maanta eena dhahday Cumar Carte indheheena waay, garsooraheena Soomaaliya waay, ma fahmino? Garsooraha keliya Soomaaliya ee leedaha waay. Naga bax markay dhaheen ee diidan, anaga kuwaan inaa bax dhahnay ahayd. Safaaradda waa saxan tahay, aad iyo aad u saxan tahay. Shacabka Soomaalida xataa 80% waxay qabaan in waxaan wax fiican ahayn oo wax laga xumaaday ay tahay. Weli askarta in ay samayso shacab xataa ma ahan. Shacabdu samayn lahay waxaa dhihi lahayn shacab waa caraa qaaday. Askariga mas'uuliyad gooniyaa saaran, ma fahmino? Annaga shacabka Soomaaliyeed waa ka xunnahnay, dowladdaana garab taagannahnay. Waxyaalo badan dowladda ay ku saxan tahay, waxay ku qadan tahay inta waa jiraa, laakiin arrintan dowladda way ku saxan tahay.
Garabkeedaan nahnay. Ciidankaasna waa in la soo taagaa maxkamadda oo la marsiiyaa waajibaadkooda si ay ciidamada soo socdo berito ee calan ugu istaagin. Ma fahmino? Calankana sharaf uu leeyahay.
Saxo, ciidamada dawladoo dhan kuma wada istaagine, waxaa waaye laba qofood oo qab leh oo
Ciidamada Soomaha.
Dee ciidamadoo dhan dee kama mid ahan. Dad waxaa waaye qofna damiiraa Ilaahay geliyey, damiir Soomaalinimaa Ilaahay geliyey. Dee dadka waxaa waaye isku Soomaali badan, waxaa Soomaali waa la wada yahay, laakiin dee dadna koofarkay ka yihiin, dadna gudahay ka yihiin. Dadkii marka gudaha ka ahaa aa u damqaday dee hadallo uu waxaa waaye nijaaskii Donald Trump ahaa uu waxaa waaye dhahay beddelkeeda waxaa waaye asna calankiisa ugu istaageen. Marka rag qab leh waaye, rag Soomaalinimada waxay tahay og waaye. Marka annaga dee Amerika waxba nagama jiro, umana socono, umana tahriibayno, dalkeennaa naga badan. Waxaa waaye dalkeennaa waxaa waaye dee nabad ku nahay, asagaa naga badan. Dee waxaa waaye ummad islaamaan nahay. Geeskan waxaa waaye 12 bilood meel waxaa waaye dee beero la beeran karo, dee waxaa waaye quraxda iyo dee waxaa waaye dee mar walba ay cadceeddii taagan tahay aan haysanaa. Dalkaasuu Ilaahayna makiniyey aan leenahay barwaaqa sooran ah. Marka waxaa waaye raggaana hadday ku istaageen rag qab leh waaye. Marka ma ahayn in waxaa waaye beddelkeed loo xero. Waxaa waaye 24-ka sac Donald Trump wuxuu aflagaadeeyey ummaddeenna waaye, wuxuu qashin ku tilmaamo oo qurun ku tilmaamo dee annaga waaye. Dee wuxuu 24-ka sac waxaa waaye dee booliis ma haystaan, dee military ma leh oo tuugo waaye uu leeyahay waa annaga. Marka ragga hadday ka damqadeen dee u waxaysmeen beddelkeeda raggaa waxaa waaye xirigga waxaa waaye xiraya raggaa ayagaa shisheeye kalkaal ah, ayagaa shisheeyaha u shaqeeya, ayagaa mudan waxaa waaye maanta in la xiro. Dee waxaa waaye xirigga ayagaa mudan, ayagaa dee mishaaraad ka qaata waxaa waaye USA iyo Maraykan iyo the United Nation. Marka waxaa waaye raggaa rag qab leh waaye, Soomaalinimaday og yihiin, annaga Soomaaliyaan nahay. Dee waxaa waaye America ani ahaan waxaa waaye America qashin waaye, uma socdo, ma rabo. Waxaa waaye dee dalkaygaan leeyahay, asagaana waxaa waaye nabad ku ahay. Dee beerahaas iyo waxaa waaye Muqdishaa iga badan. Intaa wixii ka soo haro Amerika badna uma maraayo, diyaaradna inaan ku taga ma rabo. Alxamdulilaah, islaamaan ahay, dalkan Soomaaliyeedoo Ilaahay imakansiiyey, geeskan Afrikaan joogaa. Amerika hal xaba aan uga baahnahay ma lahan. Dee waxaa waaye Amerika ayadaa noo baahan. 24-ka sac waxay waxaa waaye dee 2 milyanaa ugu deeqay, 3 milyanaa ugu deeqay. Micnaheedu waxaa waaye macdantii meeshaan taalay la baxaysaa. Ma fahantay? Amerika ayadaa noo baahane, Soomaali Amerika uma baahna. Ani ahaanna uma baahniba, umana socdo, weligeyna kuma fikirin. Ma fahantay? Meeshaan haddaan nabad ku helaayo, nabadeedii waxaa waaye dee waxaa waaye ninaan shisheeye kalkaal ahayn uusanba igu dilaynin oo qori igu soo qaadanaynin. Ilaah baan ku dhaartay, wallaahi Soomaaliya meelaan ka jeclahay ma jirto, ayadaan rabaa. Dee meelaan ayada ahaynna ma rababa.
Hal la xiro xarigga qof walba uu qabtaa, waa la xiri karaa wixii qalad sameeyo. Haddii la xiray, waxaa marka su'aasha taagana waxay tahay, tusaale, nin calanka Maraykanka ku istaagay oo askari Soomaaliyeed oo nin qaran ah waa la xiray. Ninka Ameerika joogo oo qalad anaga naga galo, Ameerika ma noo xiraysaa? Su'aashaas jawaabteeda rabaa bes, intaas keliya ku koobaya. Ani warar badan oo tiro badan ma rabo. Inta wixii qalad ka gala adduun weynaha, wixii qalad aan ka galno anaga Soomaaliya noo xirto. Adduun weynaha wixii qalad nagala galo in anagana waxaa rabaa dowladaha kaleeto noo xiraan ee wax nooga qabtaan. Wallaahi ninka la yidhahdo Donald Trump waa nin Soomaalida aad ugu taagan, xataa dadka xisbiga ka tirsanoo waxaa la Ilhaan Cumar iyo dad waaweyn ugu taagay 24-ka saac. Soomaaliya wax uu ka dhex arka ma sheegi kara ilaa hadda. Heshiisyo ay la galeen may kaga baxeen, ataa kaleeto maa jiro. Kolley wixii jiro indhaha caalamkana way arkaan, Soomaalidana way aragtaa. Qof hadda wax loo tilmaamayo wuu iska yaryahay. Adduunka hormarsan yahay, aaladaha internetka wax walba waa laga arki karaa.
Ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo maanta waxaa ishaystaa mas'uuliyiinteeda. Maanta Maraykanka bannaankaasuu ka joogaa. Mas'uuliyiintii dowladda Soomaaliyeed oo hogaaminayso taliyaha xoogga iyo ciidankii asiga u talinaya horta waxaa maanta waxaa dhibaatada dhex taallo. Donald Trump wuxuu sameeyey waa la ogaa. Donald Trump maanta waxaa dadweynaha waxaa waaye inuu nagu aflagaadeeyey, maamul mas'uuliyiinteena aflagaadeeyey, muwaadiniinteena aflagaadeeyey, ciidankana aflagaadeeyey. Taas meel ay ku qoran tahay. Maanta aniga waxaa ku sameynay wiilal oo waxaa waaye xoog leh oo farsamaysan oo caqidaysan aa calankii ku istaagay.
Maanta in waxaa waaye loo xiro ma ahayn. Niyadjabay ka qaadayaan cunug kasta oo ciidanka Soomaaliyeed ka tirsan oo labada waxaa waaye shaqo qaran u hayo ciidanka Soomaaliyeed, xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka tirsan yahay, niyadjab uu ka qaadayaa. Sababtoo ah maanta haddii waxaa waaye asiga waddankiisa la caanayo oo laga hadli karin, hadduu waddankooda oo asiga aflagaadeeyey la xiraayo, waxa waxaa waaye oo se yeelanayo ma laha, oo dhiirnaansho oo yeelanayo ma laha. Maamulka ugu sareeya dalka, madaxweynaha dalka Soomaaliyeed iyo waxaa waaye ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha xoogga ciidanka qaranka, yaa niyadda laga dilin, yaa waxaa waaye yaa niyadda laga dilin, yaa xuquuqda laga qaadin. In wax loo sheego si niyad loogu sheegaa mudan. Laakiin maanta waxaa waaye safaarad inay soo wada istaagto dalka Soomaaliyeed oo waxaa waaye safaaraddii waxaa waaye maanta waxaa waaye hadallo ay ku soo qorto cambaareen. Anaga waxaa waaye hadalkeena wax cambaareen aan sameyna ma laha. Aniga waxaa waaye madaxweynaha dalka ugu sarreeya Xasan Sheekh Maxamuud asoo lacaanaya safaaraddeena ku taala Maraykanka wax oo qabateen ma sameynin, cilaaqa ma sameynin. Maamulka iyo mas'uuliyiinta, ciidanka niyadda yaa laga dilin, ciidanka niyadda laga dilin. Ciidanka in wax loo sheegaa mudan, wax loo sheego waxaa waaye dhaqan celinaha la siiyo. Laakiinse waxaa waaye in xabsi lagu daayo, xabsi daa'im 6 sano, 5 sano, 6 sano aa lagugu xukumay in la dhaho, maaragtay, ciidankana qaranka ma wanaagsano. Ciidankana qarankeena Trump wuxuu sameeyey ayagana sameeyeen. Marka waxaa waaye Trump wuxuu sameeyey ha ogaadaan safaaradda Maraykanka inta joogto, madaxweynahooda oo jooga Maraykanka wuxuu ku hadlay hadday ogaan lahaayeen shalay inay hadleen ma aheen, ceebay ku naqan lahayd. Laakiinse waxaa waaye nin diin leh, nin diin laha xishooda. Laakiinse waxaa waaye dadkaas diin ma laha, waa Christian American ah, waxaa waaye ma xishoodaan. Ilaahay waxaa waaye xishoodka uu ka qaaday. Annagana ciidan walaalaheena waxaa waaye yaa niyadii laga dilin, yaa maxkamad la soo saarin, in wax loo soo sheego aan jeclaan lahayn.
Firdowso Muumin Cabdiraxmaan, Hirasha TV, Muqdisho.